Warar kala duwan ayaa ka soo kordhay weerar ciidamada mujaahidiinta ee Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Baxdo ee gobolka Galguduud ay ku qaadeen caawa magaalada Camaara ee gobolka Mudug, kadib markii halkaas sida la sheegay ay ka war heleen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan saraakiil sarsare oo shir ku qaadanaya. Ciidamadan Ahlu Sunna islamarkaana weerarka qaaday ayaa ka baxay magaalada Baxdo ee gobolkani Galguduud, waxayna weerarkan ku qaadeen degmada Camaara ee gobolka Mudug. Halkaasi waxa ay ku dileen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in xilligaas shir uga socday, waxayna weerarka xilliga la qaadayay shirkan uu ka socday guri ay leedahay gabar ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana fillo ahay oo la sheegay in halkaasi ay ku laheyd. Shirkan ayay kooxdu uga arrinsanaysaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin culayska xooggan ee howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee laba kacleeye ay ku hayaan, iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira sidii dadka deegaanka halkaasi ku dhaqan ay amaro kala duwan ugu soo rogi lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegaya in halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida wararka aan ku helnay, xubnahan la dilay waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Ismaaciil Beer Cune, islamarkaana ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa inuu ahaa madaxii waxbarashada ee kooxda, sida wararka aan ku helnay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxii maxkamadaha kooxda Al-Shabaab nin lagu magacaabi jiray Macalin Aadan ama Sheekh Xasan oo magaciisa afgarashada loo yaqaanay. Xubinta kale ee weyn islamarkaana halkaasi ciidamada Ahlu Sunna ee degmada Baxdo ee gobolka Galguduud ay ku dileen waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab nin lagu magacaabo Daa'uud, magaciisa lagu soo koobay. Weerarkan waxa uu dhacay salaadii maqrib kadib, waxaana halkaasi abbaara halkii saac oo habeennimo weerar ku qaaday ciidamada Ahlu Sunna, islamarkaana hayay xogta ku aadan in kooxda Al-Shabaab saraakiil sarsare oo ka tirsan ay shir ku qaadanayaan magaalada Camaara ee gobolkani Galgaduud. Mahad Cali Cismaan waxa uu ka mid yahay ciidamada Ahlu Sunna saraakiisha hogaaminaysay ee weerarka halkaasi ku qaaday. Wuxuu isagoo la hadlay warbaahinta ka warbixiyey sida weerarkan u dhacay, xilliga ay qaadeen iyo sidoo kale xubnaha ay ku dileen, inkastoo sheegay in tiro koobyo kala duwan ay wadaan.
Meeshii haddii Ilaahay kuu reebay Camaara waan tagnay, alxamdulilah, howlgal barakeysanaan ku tagnay. Adigu ilaa 10 askar ah iyo ilaa 3 amiir inta annagu hadda aan soo aragnay. Intaas haddii Ilaahay kuu ron yahay mujaahidiinta degmada Baxda ayaa caawa kusoo cibaadaystay intay meesha tagtay. Marka alxamdulilah, aad iyo aad guul iyo gacmo goosaan kala soo laabanay. Adugu wixii aan Camaaro gudaha ugu tagna waa soo laynay. Amiiro ha ahaadeen, ciidan ha ahaadeen, hubkii ay haysteen waan kala wareynay, alxamdulilah. Ilaah gacanta noo gelshay intay haysteen, baktigooduna meeshii daadsanaa, alxamdulilah. Waxaa kamid a nin Daa'uud la leeyahay, ninay Macalin Xasan leeyihiin, waxaa kamid a sidoo kale Ismaaciil, waxaa kamid a kuwii maxkamadda. Adigu meelaha hadda annagu aan martilmaameysanay meela waxay ahaayeen rag madaxay degan yihiin oo magaalada gacantaan ku dhignay. Intii markaas aan qabanana hadda intii aan la kulanay ahaayeen aan xasuuqnay. Hadda waa dareemi kartaa howlgal wuxuu ahay gaaban oo meesha aan ku gaarnay, alxamdulilah. Adigu intii aan aragnay waan soo laynay ciidan badan iyo amiiro badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay ku mahadsan dhihi karnaa hadda waa.
Ciidamada Ahlu Sunna ee magaalada Baxdo oo lagu yaqaano dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana meelo kala duwan ku jebiyey oo ka mid ahayd Baxdo, ayaa waxa ay ka war heleen, sida xogta aan ku helnay, in saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxdu ay shir ku qaadanayaan guri ku yaala magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Waxaana la sheegay in weerar ay ku qaadeen, kaasoo ay ku dileen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda, sidoo kalena kuwo kale ay ku dhaawaceen. Ciidamada ayaa la sheegaya inay dib uga soo rogmadeen howlgalkan markii ay fuliyeen kadib, oo halkaasi khasaaraha xooggan kooxda Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen. Wixii xogaa ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dulow raalli ka noqdo.